Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Marka koowaad, waxaan ka xumahay dad badan oo xikmad badan oo halkan fadhiya oo sida la sheegay dhallinyaradii beeraha cusub inaanay fursad helinin. Dabcan kolley markuu shir yahay waqti baa loogu talagalaa, laakiin haddii la dhaho sidaan sheegay maalin baan rabnaa inaan discussion galno, meel halkan ka cabitaan badan baynu tegaynaa insha Allahu tacaala, waana ogolna in la jadwaleeyo. Marka la jadwaleeyo markaa waa lagu socon karaya insha Allahu tacaala. Marka raalliga ahaada taas. Talooyinkiinii kulli munaasib bay ahaayeenoo waan qaatay. Waxaa ugu weyn cabashooyinka hadda meesha National Transformation Planka cabashooyin badan oo aad geyseen baa golaha wasiirada la keenay oo ay keeneen dadka dhallinyarta halkaa jooga. Markaa hadda markaan lahaa guddi baan samaynaya, guddiga waxaan u bixinay magaciisa, waxaan u bixinay guddiga, waxaan u bixinay horumarinta beeraha iyo soo ururinta cabashooyinka jira. Liis haddaad noo keentaan, I'm sure 95% dowladdu waa xalinaysa, 95% for sure ah. Maalin baa tigtaa xabaddaa ma saxdeen, taa ma samayseen, taa ma aad nagala xisaabtamaysiin. Waa wax la wada qaban karo. Keliya meesha waxa yaalla anigu Soomaalida ku arkay, ma taqaanaa, Soomaalidu dowladda way ka quusatay. Beri hore 30 sanay moogta iska noolaayeen, way iska noolaayeen. Marka waxaad arkaysaa qofkii oo le liintii waa iga baaba'day oo waa la soo celiyey, cidna u sheegi maayo, dadka saaxiibadiis uu sheegaya, dowladda uma sheegayo. Wuxuu leeyahay xoolaanu qaadno waa nala ka diido, waa iska qubnay. Maskaxdiisii waxaa ka baxday dowladda kaasho. Horta marka horeysa mushkiladda jirta taas waa waxbaanu qaban karnaa, laakiin sida loola wadaagayaaba dadku waa iska dhiibeen, taas u eg tahay ismale waxbaa laguu qabanayaaba maba isleba. Marka laakiin dowladdu hadda xoogna waa leedahay, diyaarna way idii tahay, waxay diyaar u tahay inay wax qabato. Mushkulooyinkiina oo dhan Ilaah baa mushkulo oo dhan xalliya, laakiin wixii idin dhibaya oo dhan ula imaada wasaaradda. Waxaanu isku daynaa inaan wax ka qabanno insha Allahu tacala. Marka hore aan isku xidhnaano oo isku ogaada in dowladdu idin garab taagan tahay oo waxyaalahaad ka cabanaysaan badankoodana diyaar ay u tahay inay wax ka qabato. Taasi waa taas. Mushkiladda IDPska iyo donorska iyo lacagta la siiyo waa ognahay, mushkila cadiim oo Soomaaliya qaxooti ka dhigtay waa. Haddana uun systematickeedii iyo sidii looga qofkiina noloshii aan looga goyn lahayn, haddii eebayda kada leeyahay si degan loogu celin lahaa suuqii iyo dadaalkii iyo wax soo saarkii, dowladdu qorshayaal badan bay ka leedahay. Idinka laftigiinuna haddaad hadda discussionkaas noqotaan, active noqotaan oo dowladdii la kulantaan oo donorskii la kulantaan, idinka laftigiinu dadka realka ah ee isbeddelka samayn kara ee dhibaatada sheegi karaa ka mid yihiin. Marka waxaan kusoo koobayaa inaan iskaashano. Fertilizerku waa tartan, la xidhi maayo, suuq furan maaha, laakiin waxaan soo saaraynaa liiska waxyaalaha reeban oo kooban. 90% waxaad isticmaashaan xuduudaha. Dee dabcan xuduudaheenna dhibaata ka jirta, laakiin waxaan ciqaabi doonaa cidda aanu ku aragno seeds iyo fertilizer aan tayo lahayn dukaama hadday jiraan. Shaybaarra hadda magaalada jooga waa la baadhaa wuxuu hayo haddii lagu qabto.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.